Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo su-aalo maalmahan la isweydiinayay: wadanka dhaqaala burbur miyaa ka dhici raba? Waa sidee wadanka xaaladiisu? Lacagta bangiyada kugu jirto ma safe baa, ma ammaan baa, sidee tahay? Arrimahaasi ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan ognahay horta dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine bishii labaad ee sanadkii 2022-ka iyo arrintan hadda Bariga Dhexe kasoo cusboonaatay in dhaqaalaha guud ahaan caalamka ay saameyn ay ku yeesheen, gaar ahaan wadamada horay u maray. Waxaa marka arrintan Maraykanka ay ka bilaabatay in qaar ka mid a bangiyadii waaweynaa ay joojiyaan shaqooyinkii, islamarkaana arrintaasi ay sababto qalqal dhaqaale inuu wadanka ka dhasho. Dowladda Maraykanku si toos ah dadka uma dhahayso dhaqaale burbur ayaa jira, waayo waxay ka cabanaysaa in dadku ay lacagaha bangiyada ugu jira ay kala baxaan, sida darteed bangiyada ay waayaan waxay ku shaqeeyaan, halkaasina dhaqaale burbur uu ka bilowdo. Laakiin sida muuqata, ilaa iyo afar bangi oo waaweyn ayaa ilaa iyo bishii saddexaad shaqada joojiyey, taasina qalqal dhaqaale ayay abuurtay oo qaar ka mid a bangiyada Maraykankana hadda laga cabsi qabo inay qaarkood ay xirmaan. Kuwo badan xarumihii badnaa oo ay ku lahaayeen magaalooyinka kala duwan ee gobolada ay ka shaqeeyaan ayay xirayaan si ay shaqaalaha u yareeyaan. Marka bishii saddexaad waxaa bilaabatay in bankiga la yidhahdo Silicon Valley oo ku yaalo California uu xirmo. Dad fara badan oo lacagood maalgashayaal ay lacag ugu jireenna sidoo kale halkaasi lacagahoodii ay subaxii markay soo kaceen arkeen bangigiiyu xirmay. Waxaa jirta sidoo kale Signature Bank ayaa soo raacay, First Republic Bank ayaa ku xigay oo iyaguna ku kala yaala New York iyo weliba San Francisco. Heartland ayaa ku xigay, sidoo kale Tri State Bank la yirahdo oo ku yaala Kansas. Ilaa iyo bishii saddexaad ilaa bishii toddobaad ayay marka arrintaasi dhacday. Marka waxaa jirta hay-ad madax bannaan oo Congresska uu sameeyey sanadkii 1933-dii, waxaana hay-adaasi la yidhahdaa the Federal Deposit Insurance Corporation. Marka waxa ay qaabilsan tahay hay-adan madaxa bannaan oo Congresska uu sameeyey in ay joogtayso deganaashaha kalsoonida shacabku ay ku qabaan dhaqaalaha wadanka. Marka haddii marka dhibaato ay timaado, waa hay-ad caymis oo sida gaarigaadoo kale insurance uu ku jiro, bangiyadoo kale caymis ayay ku jiraan hay-adaasi. Marka dadkii lacagaha fara badan ay ugu jireen ayaa lacaga caymaha la siinaya ama lacaga loo celinaya. Haddii lacagtaadu ay yareed, micnaheedu waxay tahay wax lacaga ma helaysid, laakiin dadka lacagaha fara badan ay ugu jireen ayay caawinaysaa. Marka waxa uu ku jiray sharcigii la yirahdo The Banking Act oo sanadkii 1933-dii la sameeyey. Xilligaasi marka dhaqaala burburkii weynaa iyo dagaalkii labaad ee adduunka ayaa jira. Franklin Roosevelt ayaa wadanka madaxweyne ka ahaa oo isagu saxiixay 16-kii bishii Juun sanadkii 1933-dii. Marka madaxweynahaasi ayaa saxiixay hay-addaasi. Marka FDIC ayaa loo soo gaabiya, waa the Federal Deposit Insurance Corporation. Bangiyada ayaa ku jira, caymis ayay bangiyada u fidinaysaa marka haddii bangigaasi uu qalqal dhinaca dhaqaalaha uu ku yimaado uu xirmo. Marka bangiyo fara badan ayaa jiray oo iyagana sidoo kale qalqalkaasi uu soo wajahay, laakiin la caawiyey oo hadda weli sii shaqaynaya. Maalmahan hadda waxaa soo baxayay dadkii shaqaynayay lacagahooda, markuu qofku uu shaqeeyo toddobaadkii lacagtiisa ayaa loo soo diraa, in dadkii lacagihii ay kasoo daahayaan oo bangigoodii lacagtii ay soo gaaraynin. Bangiga dhexe wuxuu yidhi arrintaasi waxay tahay cillad ka timid hay-ad hubisa lacagtaasi halka ay ka timid iyo halka ay u socoto oo la yidhahdo clearing house, oo qalad dhankaasi ka yimid, laakiin lagu howlan yahay. Marka bangiyada Wells Fargo, US Bank iyo Bank of America ayaa arrintaasi saameysay. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa laga yaabaa in qofkan markii toddobaadkii uu shaqeeyo lacagtiisii jimcahoo kale uu filayay inay bangigiisa ugu soo dhacdo, inayba kasoo dahdo oo muddo bil ah ka badan hadda ay ka maqan tahay. Arrintaasina sidoo kale qalqal kale ayaa abuurtay. Waxay leeyahay, maxaa lacagteydii aan shaqaystay ay soo gaari leedahay? Bangiyada qaarkood sida Wells Fargo waxay dhaheen qofkii bangigiisa overdraft uu galay, qofka lacagta ugu jirta haddii $50 ay ka hoos marto waa la ganaaxaa, lacag ayaa la ganaaxaa. Marka Wells Fargo waxay leeyihiin haddii la ganaaxay dadkii macaamiisheena ahaa, lacagtaasi waan ka dhaafi doonaa lagu ganaaxay. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Dhinaca kale, deynta dowladda Maraykanka lagu leeyahay 33 trilyan ayaa hadda kor u dhaaftay. Dowladda inay shutdown noqoto oy xiratana hadda 10 maalmood ayaa ka harsan. Waxaan ognahay in 45 maalmood la kordhiyey bishii hore, 17-da bisha ayay ku egtaa. Maanta waa 7, 10 beri ayaa ka dhiman. Ilaa haddana Kongareeska Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta iyo madaxweynuhuba waxay isku raaceen ma jiro, laakiin wadahadalla ayaa socdo.
Sidoo kale Maraykanku waxa uu lacag gargaar oo military iyo oo bini'aadanimo isugu jirta Ukraine uu siiyey lacag 75 bilyan kor u dhaafayso. Jimcihii waxaa jirtay in gudoomiyaha cusub ama afhayeenka cusub ee aqalka hoose ee Republikaanka Mike Johnson lacag 14.5 bilyan oo dowladda Israa'iil military ahaan in lagu taageero in aqalka hoose ay meel mariyeen, oo 226 ay ku meel mariyeen, 196na ay diiday, 12 dimuqraadiyiin ayaa Republikaanka ku raacay. Marka Biden iyo xubnaha Senate-ka, maadaama Senate-ka dimuqraadiyiinta ay maamulaan, waxay leeyihiin sharcigaasi ma ansixin doono Israa'iil 14.5-ta bilyan, maxaa yeelay lacag Ukraine kuma jirto. Waa in lacag Ukraine lagu daraa, lacag sidoo kale loogu talagalay hay-adda maareynta masiibooyinkan waa in lagu daraa. Laakiin Republikaankuna waxay leeyihiin lacagtan keligeed waa in la ansixiya. Madaxweynuhu waxa yiri veto ayaan saari doonaa arrintaas xitaa haddii uu Senate-ka soo ansixiyo, laakiin Senate-ka inay meel mari doonto arrintaasi maba hubna. Waxaa jirta sidoo kale in bankiga dhexe bili ilaa iyo laga soo bilaabo bishii 11aad sanadkii 2022-ka uu interest rate-ka amaba lacagta dulsaarka uu kor u qaadayay si loo xakameeyo sicir bararka wadanka ka jiray. Dhowr bilood ayuu hakiyey, laakiin inta badan kor ayuu u qaadayay interest rate-ka. Bangiyada marka hadda khatarta ugu jiro inay xirmaan sidoo kale waxaa ka mid ah bangiyadaasi PNC, Capital One, Citizens Group, Fifth Third, Huntington, Cadence Bank, FNB. Bangiyadaas ayaa hadda waxay halis ugu jiraan inay xirmaan. Bangiga Huntington Bank hadda waxa uu xirayaa xarumo fara badan oo ilaa iyo shan gobol oo ku lahaa. Michigan waxa uu ka xirayaa sagaal xarumood, Minnesota waxa uu ka xirayaa sagaal xarumood oo adereesadooda ah halkan ka aragtaan. Ohio shan xarumood ayuu xirayaa, Illinois waxa uu xirayaa laba xarumood, Wisconsinna hal xarun ayuu xirayaa. Sababtu waxay tahay waxa uu doonayaa in shaqaalaha uu yareeyo, maadaama bangiyadaas bangigan uu ku jiro Huntington kuwa khatarta ugu jiro in uu xirmo. Marka arrimahaas oo idil ayaa jira. Dadka marka laba talo ayaan siinaya. Qofku haddii xoogaa lacag ay bangiga ugu jiraan, cashier check inuu ka dhigto oo gurigiisa dhigto, ama lacagtaas inta uu la soo baxo oo safe soo gato, gurigiisa lacagtaasi uu dhigto. Laakiin rasiidka aad kula soo baxda waa inaad haysataa. Waa sharci darro inaad guri lacag cash aad ku haysato, laakiin rasiidka haddii aad haysato inaad bangigaasi kala soo baxday waqtigaasi, macnaheedu waxay tahay lacagtan adaa iskala caddeyn ayaad u haysataa. Hadda qalqal ma jiro, laakiin arrintaasi cabsidaasi ayaa jirto in qaar ka mid a bangiyada laga yaabo inay xirmaan. Hadda bangiga Chase oo kale waxaa la leeyahay ilaa iyo 40 bilyan oo khasaaraha ayuu galay oo aan la ogaanin oo hadda la ogaaday. Sida bangiyada kale ee Wells Fargo, Citigroup iyo bangiyo kale ayaa sidoo kale arrintaasna looga cabsi qabaa in iyaguna khasaare kale ay dhex fadhiyaan, sida wasaaradda maaliyadda ay sheegtay. Marka cabsidaasi ayaa jirto. Sidoo kale dhinaca kale waxaan ogeyn in dad fara badan oo Soomaaliya waxyaabihii lacagaha sarifka la yiri sanadkii 2020-ka iyo 2021-ka Soomaali badan inay ku khasaartay, oo lacag intay gashteen lacagtaadu waa ay ku kordhaysaa saas la yiri, lacagihii hal mar la waayay. Arrintaasi hadda Maraykanka ayay ka dhacday. Ninkan dhalinyarada ah oo la yidhaahdo Sam Bankman Fried waxa uu ahaa nin ku takhasusay lacagahan internetka, digitalka internetka ee crypto la yidhaahdo. Ninkaasi isagoo aan 30 sano gaarin ayaa lacagta uu lahaa waxay gaartay ilaa iyo 26 bilyan. Waxa uu sameeyey shirkad la yidhahdo FTX oo lacagahaasi kala sarrifta, lacagaha internetka amaba cryptoga la yidhaahdo. Isaga ayaana madax ka ahaa. Marka lacagihii shakhsiyan ayuu isticmaalay. Waxyaabaha uu isticmaalay waxaa ka mid ah in qamaar uu ku galay, in real estate qaaliya uu ku iibsaday, iyo sidoo kale in siyaasiyiin uu lacaga siiyey ololahooda doorashada. Xitaa madaxweyne Biden ayaa laleeyahay xilligii uu tartamayey 2020-kii lacag ilaa iyo 100,000 oo dollar ayuu siiyey ninkaasi. Markaa isagoo iska raaxaysanaya oo Bahamas joogo ayaa markii shirkadiisii la yiri way baaba'day, dadkii waxay ku carareen inay lacagihii kala soo baxaan. Haddiiba ay la soo baxmagaan, wax lacagaba halkii kuma jirta. Xitaa xayeysiina waxaa u sameeyey dad caana oo actor ah oo ciyaartooy ah. Waxaa ka mid ah LeBron James, waxaa ka mid ah Steph Curry, waxaa ka mid ah Tom Brady. Xayeysiina ayay u sameeyeen. Xitaa Kongareeska oo doonaya inay sharci u sameeyaan lacagahan internetka ee crypto la yidhaahdo ayaa waxay ay isaga dhageysteen si ay khibrad uga helaan December 8-deedii sanadkii 2021-ka. Marka ninkan waxau ahaa nin arrimahan caan ku ah, laakiin hal mar ayaa shirkadiisii ay baaba'day, lacagihiina dadkii ay ku waayeen. Ninkan marka waxaa laga soo qabtay Bahamas isagoo ku raaxaysanaya bishii January ee sanadkii, bishii January 26-keedii ee sanadkan aynu ku jirno. Maxkamada ayaa lasoo taagay. Hadda Jimcihii ayaa waxaa lagu helay toddoba dembi oo federaal oo lagu soo eedeeyey ayaa lagu helay. Sidaa darteed waxa uu mutaysan karaa xabsi 115 sano ah ayuu mutaysan karaa. Ninkan hadda waa 30 jir. Waxaa laga yaabaa marka in madaxiisaba amaba xabsi daa'in uu galo. Ilaa hadda sidoo kale dacwad kale ayaa jirto oo iyaduna ku socoto oo ah campaign finance violation inuu sameeyey, oo ololaha doorashooyinka lacagahaas in isaguna uu ku xadgudbay. Maxkamad kale ayuu u ballansan yahay, laakiin waxaa la filayaa in la xukumo bisha Maaj ee saddexaad ee sanadka 2024-ka ee soo socdo.
Dacwad oogayaashu marka waxay yidhahdeen ninkan hantidii dadkii ay u dhiibteen ayuu ku takrifaday oo wuxuu rabo uu ka samaystay. Sidoo kale xitaa gabadhii saaxiibtiiseed oo Caroline Ellison la yidhaahdo ayaa ku markhaati furtay, oo dadka markhaati fur maxkamadda loo soo istaajiyey ka mid ahaa. Waxayna tiri waxa uu ku qasbay in musuq maasuqan ay dhinaceeda ka samayso, isaga ayaa ku qasbay. Marka ninkan hadda Soomaalida tii oo ku dhacda oo kale ayuu Maraykanka ka sameeyey. Lacagahan wuxuu yidhi waa idiin sarrifayaa, faa'iide ayay idiin dhalayaan. Sidaa darteed hal mar ayaa khasaaradan ay dhacday. Sida asagana hadda toddoba dembi oo federaal ayaa Jimcihii lagu helay, ilaa iyo 115 sano oo xabsi ayuu mutaysan karaa. Dacwad kalena sidoo kale weliba waa ay u harsan tahay. Marka arrimahaasi ayaa jira oo qalqalkaasi dhaqaalaha inuu wadanka ka dhici karo oo bangiyo fara badan ay xirmi karaan. Marka haddii xoogaa hagbada intaad heshay ay bangiga kugu jirta ama xoogaa aad shaqaysato urursatay, arrintaasi ogow, waa ay jirtaa. Haddii aad lacagtaada lacag yar ay kugu jirto, macnaheedu waxay tahay hay-addan hadda aan idiin sheegay FDIC loo soo gaabiyo, the Federal Deposit Insurance Corporation, dadka lacagaha fara badan ay bangiyada ugu jireen ayay cayminaysaa ama lacaga ay u celinaysaa. Laakiin adiga haddii ay wax yar kugu jireen, waxay tahay adduunya baraka waaye, waa meesha waxba kama helaysid. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaad ila socodsiiyo. Maalmahanba wadanka ayay arrimahaasi ka jiraan. Bangiyadaas hadda waa ay meesha waa ay ka baxeen afartaasi banki, kuwo kaloo ilaa iyo 11 bangiyana sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in iyagana burbur dhaqaale uu ku yimaado oo ay xirmaan. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabad.